Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo ka mid ah salaadiinta gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa kulankiisani saxaafadeed waxa uu baaq nabadgelyo ugu diray ehelada Allah u naxariistee Saalax Maxamed Jaamac oo dhowaan lagu dilay deegaanka degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag ka tirsan. Waxaana uu sidoo kale Alle uga baryay ciddii ku dhaawacantay weerarkaasi in Alle ka caafiyo. Waxaana sidoo kale ehelada marxuum Saalax Maxamed Jaamac ugu baaqay baaq nabadgelyo, isagoona ugu baaqay inay sugaan inta lasoo qabanayo ciddii dilkaasi geysatay. Waxaana sidoo kale uu suldaanku sheegay inay eheladu isxakamayso inta lasoo qabanayo ciddii gacantaasi dilka geysatay. Suldaanka oo baaqaasi diraya baryay inuu caafiyo ciddii weerarkaasi ku dhaawacantay, islamarkaasina ay beesha uu ka soo jeedo marxuumkaasi ay isxakameeyaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Anigu waa Suldaan Faarax Ducaale Cali. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin ku gudbiyo, uguna gudbiyo deegaankii aan kasoo jeeday, deegaanka Ceelafweyn. Waxaan doonayaa inaan ka taxsiidayo mar labaad marxuumkii lagu dilay degmada Dararweyne, Saalax Maxamed Jaac. Allah ya arxam, qaraabadii iyo heladiina Ilaahay samri baan ka siiyo. Saddex kelmadood baan odhanayaa runtii. Horta qoladaa dhibku ku dhacday ee Maxamed Sacad, waxaan leeyahay abti, waa ka xunahay arrintaas. Runtii annagaa idinka naxdin iyo dhibba badan. Waxaanu isku ogeyn maaha, waxaanu filaynay maaha. Inkastoo aanay dadku dee wax wadagelin oo wixii waxaan galay ay marka hore ku gaar tahay, haddana guud ahaan waa wax noo saaran. Aad baanu uga xunahay. Waxaanu ku tashanay maaha, waxaanu isla ognahay maaha, waa wax uu shaksi galay. Marka aada iyo aad baanu uga xunahay runtii. Wacad furyo inay nagu tahay waanu ognahay, ballandarre inay nagu tahay waa ognahay. Waxaanu idinku codsanaynaa, abtiyaal, inaa naga warsugtaan intii aanu dee waxeliya waxwaa aanu kala quusanayno. Taa waa idinku codsanaynaa, waana mid aynu isku leenahay, waana mid aad naga heli doontaan, ma garanaysaa, dee abaalkeeda. Halkaa intaa markaan kaga baxo, waxaan leeyahay qolada bahood, niman yahow, dee tol waxaa lagu yahay in de wixii danta ku jirto meel laga soo wada jeesto oo wax laysla qabto. Haddii aynu wax geysano, wixii aynu geysano aynaan gudayn, dee waa gubannimo weyn. Anigu hadda Jarmal baan joogaa, dee raggiina waa joogaa dalkii iyo waddankii iyo degaankii. Dee qof khalad galay inaynu dee la galno oo aynu waxqabad samayn weynaa waa ceeb bay nagu tahay. Sidaa aan sheegay, wacad furiyay nagu noqonaysaa. Dee ciddii wax geysatay dhulka kamay dusina, waa in dee rag uu dadaalo oo, ma garanaysaa, dee ninkii doono oo rag iyo rabbiba wayna sugayaana dee la hawl galo. Waxaan usoo jeedinayaa, intaasaan usoo jeedinayaa. Waa inta laynaga rabo, waa inta dee nagu waajiba, waa inta aa garanaysaan in nin waliba halkiisa iska xilqaamo oo wax magaratada iyo shuushaada aan magaranaysaa aanay idinka dee magaranaysaa idinka awood roonaan. Waa ogtihiin oo dhib baa dee kasoo jiray meesha, oo hadda ayaynu salka barida dhulka dhignay. Runtii aada iyo aad ba nooga xunnahay. Marka waa in dee dadaal aynu samayno, dadaal aa samaysaan raggiina meesha jooga oo dee ninkii aa keentaan. Xukuumaddana hal baan leeyahay runtii. Xukuumaddu dee iyadoo itaalkeeda dadaasha oo ummadda kale hor joogta meel kasta, itaalkeeda guudna aynu la soconno, haddana magac ahaan waxaan dee waa shacab, shacabkuna intuu isqabtaaba iska yar. Marka dee xukuumad ahaan waxa weeye, haddii marba afarta oday ee la kaxayn lahaa ee u baahnayd inaa kaashataan oo aa israacdaan oo aa xagga telefoonka ka caawisaan iyo security-ga oo xagga dhaqaalaha oo si wada jira wixii dee loo wixii dembiga galay loo doono, Iyagii haddii la xidho, de wixii waa agari dam weeye, wax soconaya ma jiraan. Marka xukuumaddana waxaan ka codsanayaa inay odayaashaana sii dayso, lana hawl gasho, iyagana hawlgeliso. De deegaankaasunbuu ninkii joogaa iyo Somaliland kama bixin weli. De waa in la raadiyo oo layska xil saaro oo loo wada guntado oo qolo walba qaybteeda ka qaadato. Xukuumaddana intaasaan usoo jeedinaya runtii. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna qolada abtiyaasha Maxamed Sacad waxaan leeyahay, abtiyaal, naga warsuga. Waa ogtihiin oo waxaan qof baa galay ama cid baa gashay, wixii kula socdana Ilaahay naga soo qabtaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna dadkii de waxma wada gelinaya, waxna gacanta dowladna lama ahayn oo lalama ogeyn, waa qof baxsaday. Waxa naloo ka baahan yahay ama nagu waajiban inaanu soo qabano ninka. Marka inaad samirkeeda sidaan hore u sheegay lahaataan baanu aad iyo aad idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sidaa isu xakamayseen iyo sidaa aad nooga warsugaysaan oo aad iyo aad baan idinka mahad.
Axmed Maxamed Cilmi,